Maxaa ahaa askarta dhaawaca oo tiradoodu 17 askari ahayd. Waxaa deetana lagu heshiiyey in maxkamadda degmadu ay soo samayso xaqa 17-ka askari. Marka ay xaqa soo samaysana 10 cisho gudahood lagu bixiyo xaqa ay leeyihiin nimanka dhaawacee askarta ee baadilka lagu laayey. 10kii cisho iminka waxay marayaan 5 bilood, doorashadiina waynu gallay. Marka waxaa halkaa kaaga muuqata in dhinacii xukuumadda waxyaabihii lagu xukumay aanay wax alla wax qabyo kawey aanay jirin. Marka horena xukuumadda iyo madaxweynuhu toona doorashada muddaysnayd ee 13-ka Noofembar golaha guurtidu ay ka dhigeen aanay mar qura xukuumadda iyo madaxweynuhu muddada ay muddaysan tahay aanay ka soo horjeedin, doorashaduna xilligeedaa dhacdo. Haddana iyadoo sidaasa tahay ayaa xisbiga Waddani uu khiyaano soo maleegay oo odayaashaa ambaha kaga baxo ambaha laysku ogaadee ay sameeyeen odayaashaasi inay dhexdhexaadin sameeyaan. Tiina xagga ciddii in maxaa ahaa xukuumadda iyo qarankan ka soo horjeeday ayuu ka jabay. Wixii go'aanadii lasoo saarayna aan fulin oo ilaa al'aan aan askartii dhaawaca ahayd la siin xaqoodii, xabadda waa aan weli loo dulkeenin. Waxaan filayaa inaad daawateen askari ka mid ah askartii dhaawacantay ee 17-ka ahaa oo ka hadlayay miidiyaha.
Bursadow, hadalkaagii wuu lumay. Maadaa muud galay mise?
Hadda may maqlasaan?
Hadda mar dhexe hadalkaagu wuu yaro go'ay, mar dhexuu yaro go'ay.
Imika may maqlasaa?
Si fiican, si fiican.
Markaa guddi maxaa arrinkaasi qodobka magta iyo xaqa xagga qoladii buurta saartay jabhadda ayaa uu ka qabiyoobay, ka jabay xaggaas iyaga weli ma garanaysaa.
In yar isul, in yar isul. Caabiya u degaya hablaheenow, caabiyaa dee u degaya.
Aniga, aniga, aniga.
Anaa degay.
Hay hay.
Qoftaan idinka dhegaysanayaa.
Okay, waayo shaashada garaac, inkastoon jeclaa inaad joogto shaashada garaac. Hay way, ku soco Bursadow.
Marka walaala waxa weeyaan xagga xukuumadda iyo madaxweynaha toona horta halkaas odayaasha go'aankoodii sidii ay yidhaahdeen madaxweynuhuna ku aqbalay, xukuumadduna ku aqbashay ayay ka fushay dhinaca xukuumadda, laakiin qodobkaasi xaggaasuu ka fuli waayey. Qodob kaloo ah jaban ayaa jira oo ah qodobka ugu weynoo waxa weeyaan guddidii dhexdhexaadka ahayd ee hawshaa isku xilqaantay ee kalsoonida la siiyey, hawshii iyadoonay dhammayn dhinacan meella aanay ku tiirin, hadday magtii tahay iyo haddii xaqii ciidanka tahay iyo haddii doorashooyinkan ay sasaareen aynu maanta u diyaargaroobano codayntii ay tahay oo ay ahayd ilaa gebagabadeeda inay dhexdhexaad ka ahaadaan, ayaa waxa dhacday in guddidiina qayb ka mida darafyadii ishayay daraf ka mida taageereen hawshii iyagoon dhammaystirin oo ay xisbiga Kulmi Waddani ay taageero u muujiyeen. Marka mar haddii guddidii dhexdhexaadka ahayd ee la doonayey inay joogaan ilaa maalinta u dambaysa lagu dhawaaqayo natiijada doorashada ay komishinka doorashooyinka la shaqeeyaan oo wasaaradda arrimaha gudaha la shaqeeyaan, waxa guddidiina qayb bay ka noqoteen darafyadiis hayay. Marka horta heshiiskaasi saasuu ku buray oo ku baaba'ay. Dhinaca xukuumaddana kamuu burine, wuxuu ka baaba'ay guddidii Iyo dhinacii kale magaranaysaa buurta saartay jabhadda. Sidaa awgeed, mar haddii go'aanadii ay soo saareen odayaashu ay odayaashii fulin kari waayeen, dhinacii kalena uu fulin waayey waxyaabihii la soo saaray, waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajib ku ah inuu ciidankii qaranka ee howlgal qaran ku dhaawacmay iyo ku dhintayba uu qaranku mas-uuliyaddiisa qaato, qarankiina ciddii dhibkaa geysay uu ka daba tago, sharcigana la tiigsado. Taasi waa taa keentay inuu madaxweynuhu si kooban inuugu sheego. Marka xagga xukuumadda may soo celine, waajibkii saarnaa madaxweynaha ayuunbuu gudanayaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa soo noqodkiisa dambe doorashada kadib in cid kasta oo dibindaabyadaa samaysay qaranku waajibkiisa ka guto. Marka howluhu horta saasay ahaayeen. Muxuu ahaa, intaasaan doonayaa inaan hadalkaygana kusoo koobo. Wixii su-aaladii weydii.
Ma u wada dhegaysateen oo ma wada maqlayseen? Oo dee su-aalaha aynu weydiino oo dee sidaynu wuxu ogaano, wuxu hubsano, hablayeena maba.
Horta anigu hadeer baan idiin soo galay oo kolley in badan oo malaa hadalkiisa ka mid ihi way idhaaftay alyacni, laakiin waxaan u fahmay uun inuu mawduucu ahaa hadalkii madaxweynaha kasoo yeedhay ee sharcigaa la horkeeni doonaa raggii ciidamada qaranka.
Maxaa ka Soo noqday, yacni maxaa keenay hadalkii, maxaa keenay weeye?
Dee haa, calashaan hadalkii madaxweynaha maxaa keenay dee ayaan u fahmay. Marka inankan Ursad waxaan weydiinayaa, maadaama hadalladaada qaar ka midii iga horreeyeen, alyacnihii waxaan ku weydiinayaa, markii ay arrinta odayada iyo madaxweynuhu iska arkeen, had iyo jeer meelahan waxaanu ka maqalaa madaxweynuhu wuxuu saxeexay inaanu dadka maxaan dhahday wax dambe daba sidin. Madaxweynaha si anagu maanaan ka maqal marnaba waxbaan saxeexay. Markaa bal saxeexaasi miyuu jiraa? Midda kalena, maxay ku heshiiyeen bal odayadan iyo madaxweynuhu ee maxaan idhahdaaye go-aankooda ay ku heshiiyeen muxuu ahaa? Bal labadaa su-aalood baan ku weydiinayaa adoo raalliya.
Eeg, inanku wuxuu yidhi Ursada waad ku noqonaysaa mise waan usii yara faahfaahiyaa?
Mugdi baa ka soo galay, yar faahfaahi bal adigu.
Okay, waraysi mee Ursad baa, Ursada adigoo raali naga ah, hadalkii kole malaa ma ku wada celin kartaa arrintii adoo soo koobkoobaya? Because nimankanaan rabaa inamadan inay iyaga laftigooda ay hadalka fahmaan ama dadkuba markii dadku wuu yaraa, dadka iminku inoo badan yahay. Haddaad awood u leedahay, ma ku celin kartaa aad awood u hayso ama timeba?
Waan idinku celin walaal, waan idinku celinaya. One minute iyo sugo, waan idinku celinaya.
Okay, waayahay. Maanta waraysi inankan waraysi buu bixiyey. Intaasaan hadalkeedii kasii gaadhsiinayaa. Ubaxle Media nin baa waraysi siinaya. Ninka waraysi siinayaana waa inankan, waa nin ka mida xusbiga Kulmiye. Kolley dee xubnihiisa dee unbuu ka mid yahay. Kolley wuxuu de ka yahay anigu ma garanayo. Marka waxaynu maqalay reaction waxa kasoo noqday shalay hadalkii madaxweynuhu hadlay iyo hadalkii 26-kii Juun uu hadlayba, reaction baa kasoo noqday iyada oo madaxweynuhu. Okay, wakaa inankii soo baxay, ku soco inaadeer.
Walaalo, waad mahadsantihiin. Horta waxa weeyaan walaalo, madaxweynuhu shalay toole
Ha, shaashada inoo garaaca. Intaasaan ka gaadhsiinaya isug. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Haddii cid reer wadani oo arrintaa wax ka qabtaa jirto, dacwo ka qabtaa, way iman kartaa. Ku soco inaadeer.
Waxaa jirtay khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Burco ayaa dad badani xasaasiyad ka qaadeen, waana dadkii dhibta geystay ee magaranaysaa, amba ha u sacbatumaan dadka dhibka geystay, amba iyaguba ha saaraan meesha buurta la yidhaha Gacan Libaax, ayaa xasaasiyad ka qaaday. Xukuumaddii iyo madaxweynihiina ku eedeeyey inay go'aamadii Odayaashu soo saareen ay uu madaxweynuhu dib u soo labakaclaynayo, marka iyagoo u dhigaya inay hawshii dhammaatay oo aanay waxba ka qabyo ahayn. Marka qodobkaasun baynu moogta doonanay inaynu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u iftiimino.
Laakiin Yani ka dhigaya in madaxweynuhu hada arrintii soo celinayo iyadoo dhammaatay.
Arrintii uu soo celinayay iyadoo dhammaatay, wax dhammaadayna aanay jirin.
Okay, ku soco. Waa sidaa weeye, waa inaa saa u fahantaa.
Markaa Markaa
Maxaan dhammaanin? Markaa waxaan dhammaan waa maxay?
Waa waxaan kuu sharaxi doonaa, walaal Maxamedow.
Okay, soo daa walaal, thank you.
Waxa weeyaan hawshii dhacday ee buurta Gacanlibaax markii ay jabhaddu gashay, waxaa dhacday in guddiyo badan oo amba gobolka Awdal ha ka timaado, amba koonfurta magaalada Hargeysa guddi kale ha ka timaado, amba bariga Burco ha ka timaadee, guddiyadaas ay sixilqaameen. Laakiin madaxweynaha iyo darafyadii kale ee ka soo horjeedayba waxay kalsooni siiyeen guddiyadii ka timid bariga Burco. Sidaasaa hawshii lagu galay. Maxaa ahaa, go'aamay soo saareen. Go'aamadii ay soo saareen labadii dhinacba waa aqbaleen. Haddii la aqbalay go'aamadii xagga xukuumadda iyo madaxweynaha, waxa qabyo ah saacaddaa ku ay ma jiro, halka dhinacii ka soo horjeeday, maxaa ahaa, xukuumadda, xisbiga Waddani hadduu yahay iyo haddii magaranaysaa reerihii lagu xukumay magta ciidanka iyo xaqa ciidankaba ay tahayna, aanay waxba ka fulin. Sidoo kale guddidii iyaduna isxilqaantay, iyaduna dhammaynta hawshaa iyadoonay dhammaan aanaynu hayn maanta jaaniya cidhi meelay dhigeen hawshii, meelay ku tiiriyeenna aanaynu hayn, iyagoona hawshii dhammaan. Marka waxa weeyaan haddaan laba u kala laba qodob oo jaban oo xagga ka jaban, haddii guddida tahay iyo haddii ciddii kale ee wax lagu xukuma ay tahayba, weli alaan 17-ka askariye maanta dhaawaca xaqoodii go'aamada kale ee go'aamada ay soo saareen ee magta ku saabsanaana muddo 5 cishaa ayay ballantu ahayd inay ku soo bixiyaan. Ballantiina 8 bilood bay gaadhay shantii cisho. Markii ay keeneen magta, waxaa iyana lagu ballamay inay maxkamaddu soo xaqdo 17-ka askari. Markii ay soo xaqdayna 10 cisho gudahood lagu keeno xaqa askartaa. 5 bilood bay iyana maraysaa ayoo lama keenin. Qodobkaasi markaa horta xaggaasuu ka jaban yahee, xagga xukuumadda kama jabna.
Halka markaa magtan la bixiyey, ma kuwii dhintay baa magtooda la bixiyey, kuwii dhaawacabaa harsan?
Haa, kuwii dhaawacaabaa harsan.
Miyaa la wada bixiyey markaa kuwa dhintay magtoodii?
Kuwa dhintay 11 askari magtoodii waa la bixiyey.
Haye.
Ta kale iyana meesha taallaa waxay tahay
Ursada adoo ah ka wata, kuwa dhintay 11 miyay ka badnaayeen?
Maya, intaasay ahaayeen, walaal.
Okay, miyaa wax dhaawaca wax gaadhay jiraan, ama ha ahaato barigooyo ama xaqoodii ha ahaatee? Ku soco adoo hadalka sii wata.
Walaalo, lacagta horta ay maalintaa keeneen lacag 500,000 oo dollar bay ahayd. 450,000 waxay ahayd mag, 50-ka kunna waxay ugu magac dareen wax la yidhaha berigooyo. Deetana askarta qaar baa arrinkoodu aada u cuslaa. Maalintaa waxaa heshiisku ahaa in deg deg maxkamadda loogu gudbiyo degmada Hargeysa si ay xaq u soo samayso, maadaama oo askartan dhaawaca ah qaar badan berigooyadooduba aanay 50-ka kun dhammaan karaynba, oy ka badan tahay dhaawacyada gaadhay. Marka maxkamaddii markii ay soo samaysay, 10 cishaa lagu ballamay in xaqa askarta lagu soo bixiyo. Waa xaqa askarta maxkamaddu soo xaqday. 10-kii cisho 5 bilood bay marayaan. Waxa iyaduna ka sii darantaa oo Aan meesha iyana leekaynoo qaban guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee isu xilqaantay hawshaa ee odayaasheenna sharfan ahaa in iyaguna hawshii oonay meel ku tiirin, oonay dhammayn meel alle meel ay nagu yidhaahdeen hawshii waan dhammeeyey, waan dhammaynay oo meel baanu saarnayna aanay jirin, inay ka mid noqdeen darafyadiisa iyo daraf ka mida. Sidaa awgeed, maadaama ciddii dhexdhexaadinaysay ay noqotay
Waxaad ka wadaa halkaa waxaad ka wadaa qoladii dhexdhexaadinta waday waxay raacday eg labadii daraf still eg hawshu jeer ay dhammayso bay dee ciduun ama raaci lahaayeen ama weli jeer doorashadu dhacdo dhexdhexaad bay ahaan lahayd. Waxaad ka wadaa inay qoolo la soo safteen oo ay dhexdhexaadnimadii ka baxeen.
Dhexdhexaadkii, guddidii dhexdhexaadintu dhexdhexaadnimadii way ka baxeenoo maanta doorashada aynu gelan
Halkaasaan rabaa, siday uga baxeen? Bal ma noo sheegi karta qaabkay uga baxeen adoo hadalkaaga sii wata?
Waxay walaal uga baxeen odayaasha sharfani waxay inoo soo saareen go'aamo. Go'aamadaana waa la wada qaatay. Haddii la wada qaatayna waxaa ka mid ahayd go'aamada doorashada isa saarkaynu imika gelano, maadaamay doorashada iyagu isa saareen, ilaa natiijada doorashadu soo baxayso waa inay komishanka garab taagnaadaan oo hawshii ay soo saareen sidii ay u dhacayso iyo cidda magaranaysa waleexinaysa iyo iyagu ay ka warhayaan sidii ballanku ahaa. Doorashadii ka sokow magtii iyadoonay u dhammaystirin, aanay ka soo dhammaystirin iyo doorashadii labadaba iyagoonay dhammaystirin ayay ka mid noqdeen darafyadiisa iyo daraf ka mid oo xisbigii Wadani ay ku biireen. Marka guddidana maadaama guddidii dhexdhexaadinaysay aanay dhammaystirin waxyaabihii looga baahnaa, cid dambe oo hawshaa dhex geli kartaana aanay jirin oo qabyo ay tahay, in xukuumadda iyo qarankana waxa waajib ku ah in iyaduna ka baxdo, in ciidankii sida badheerkaa loo laayeyna ay iyadu dusha saarato, ciddii dembigaa gashayna ay sharciga la tiigsato. Horta arrinku saasuu ahaa.
Okay, si wanaagsan wey. Waar ma fahanteen inamadow yaa?
Anigu si fiican baan fahmay. Markan madaxweynuhu hadlay, guddidii dee waa tan aad sheegtayba ee waxaan ku idhaa tidhi arrintii way ka baxeen iyo sugii
26-kii Juun, 26-kii Juun kasoo bilow.
Me waan fahmay, anigu halka ugu dambaysaan ka qaadanaya. Guddidii dhexdhexaadka ahayd ee arrin waliba inay dhammaato la doonayey waatana waxaa tidhi.